Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, 26-ka Disembar 2024-ka. Wararka caalamka iminka a ka dheehan kartaan Universal iyo Jabuuti iyo qodobada ugu waaweyn. Israa'iil ayaa siyaabo kala duwan iyo waqtiyo kala duwan aada u leynaysa dadka marka la fiiriyo bartamaha iyo waqooyiga iyo dhinaca koofureed ee magaalada Gaza. Dhinaca waqooyiga si joogta ayay dadka u leynayeen, iyadoo weliba dhinaca koofureedna dhulkii dugsiyada ahaa iyo dhulkii kale ee nabdoonaa ee dadku markii hore u barakaceen oo ay iska ogaayeen in dadku aanay hubaysnayn ay xabadda huwiyeen xagga cirka iyo xagga dhulka intaba. Taasi waxa ay keentay tiradii ugu dambeysay 25 inay ahayd, tii ka horreysana ilaa 50 ay ahayd. War dambo iminka soo baxana waa berigii saaka oo Khamiis ah waxaa la dilay shan ka mid ah wariyaasha reer Falastiin oo iyagu telefishan ay Falastiin leedahay ka shaqaynaya, kuwaasi oo gaarigoodii iyo calaamadda warbaahintu ay saarantao layska arkayey ay markaasi ay weerareen, kadibna shantii wariye halkaasi ay ku go-een oo ay ku dhinteen. Dhibka xoogga lihi waxa uu ahaa mid isdaba jooga oo aan loo aaba yeelaynin dadka da' kastoo ay yihiin, iyadoo xabadda dhinaca cirka, dhulka iyo badda laga weeraraya ka sokow loo adeegsaday cuntadii iyo biyihii iyo daawadii sidii hubkii oo kale oo dadka laga hor istaagay. Dadka reer Gaza xaaladooda ma wanaagsana. Marka ay ka hadlayaan guud ahaanba warbaahinta inta hadli kartaaba waxay muujinayaan xaal aan weli ebed ka dhicin dunida inuu maanta ka jiro aaggooda, cid markaa ka dhicinaysa ama ka hortegaysaana aanay jirinin. Mid ka mid a wariyaasha la dilay saaka waa berigii oo ah ninka lagu magacaabo Ayman Aljadi ayaa waxa uu ahaa nin isagu ka warsugayay isbitaal ku dhow halkaas oo aafadiisii ay ku dhalaysay canugoodii ugu horreeyay, laakiin ay dhacday in isagoo aan arkin markaasi isagu uu geeriyooday. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan dadka 24-kii saac ee lasoo dhaafa la laayay inay ku jirta haweeney uur leh, laakiin isbitalka la geeyey markiiba canugii la badbaadiyey oo uu nabad qab uu nool yahay, laakiin hooyadii halkaasi ay ku go'day, kaas oo markaa noqonaya habarlaawe. Marka la fiiriyo guud ahaanba arrimaha Gaza ma wanaagsana iyo guud ahaanba dadka reer Falastiin xaaladoodu, iyadoo dhinaca kalena wadahadalkii Dooxa ka socday Xamaas iyo Israa'iil uu u muuqdo midaan waxba ka soo socon, maadaama la sheegayo labada dhinacba dhinaca kale inuu farta ku godayo oo uu leeyahay isaga ayaa nabaddu markaas ay ka socon weyday. Dadka dhintay aad bay u fara badan yihiin, dhaawacuna tiro male. Waxaa intaasi dheer imirka weeraradii ugu dambeeyey dad badan inay ku hoos jiraan dhulka hoostiisa oo ah goobaha markaasi lagu dumiya dadka. Waxaa la leynayaa dadka iyagu cuntada la socda ee ilaalada ah iyo dadka kale ee iyagu markaa aan ahayn ee dadka hubaysan, laakiin mar walba ay qiil ka dhiganayso Israa'iil in halkaas ay joogeen Xamaas oo iyadu markaa hubaysan. Wixii warar ee kusoo kordha dhibka aan hore loo aragay ka jira Gaza ilaa 15-ka bilood ku dhowaad, wararka iyaga dambe biidni Illaahi kariim. Madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan ayaa u sheegay Kurdiyiinta degan dalka Suuriya gudihiisa haddii aanay hub ka dhigin in iyaga hubkaba la aasi doono, taasoo ka dhigan in loo itaal sheegan doono. Erdogan iyo dowladdiisuba waxay ahaayeen kuwii taageeray mucaaradka iyagu iminka qabsaday dalka Suuriya guud ahaan. Taasina waxa ay ka dhigan tahay mar haddii Bashaar Asad uu meesha ka baxa, buu yidhi, dad Kurdisha oo degan dhinaca gudaha dalka Suuriya oo dhaqdhaqaaq sameynaya dhinaca mucaaradnimo inaan marna aan loo dulqaadan doonin. Erdogan waxa uu shaaca ka qaaday inay quman tahay inay qaataan talada uu soo jeediyo oo ah hubka inay iska dhigaan oo ay nabad qaataan. Haddii ay taasi ay dhici weydana iyagii hubkaba la aasi doono, siduu hadalka u dhigay, taasoo markaa loola jeedo in gacan laysula tegi doono. Wararku waxay sheegayaan in Erdogan uu toddobaadkii hore ka codsaday wadamada dibadda iyo ragga ay jaalka yihiin ee NATO ku wada jiraan sida Ameerikaanka iyo reer Yurub inaan haba yaraatee la taageerin Kurdishka dalka Suuriya gudihiisa jooga oo uu ku tilmaamayo inay yihiin argagixiso. Iyagoo kala qayb qayba oo kale koox kooxa Kurdishka ayaa qaar waxaa jira ay Ameerikaanka iyo reer Yurub iyo Turkigu u aqoonsan yihiin in ay yihiin niman iyagu markaa argagixisaa oo kuwa lagu magacaabo PKK, laakiin qaybtan kale ee Turkiga ee iyagu Kurdishka aan idhaahday ayaa waxa ay yihiin qayb uu Maraykanku taageeraya tan iyo intii Bashaar Asad dagaalka lagula jiray, laakiin iminka uu leeyahay Turkigu yaan la taageerin mar dambe, iyagana uu u sheegayo haddii ay hubka dhigi waayaan in markaas la baabi'in doono, la aasi doono. Lama oga inay waxyeeli doonaan iyo inuu isagu weerar qaadi doono haddii uu yahay Erdogan iyo milatarigiisu, laakiin looba jooge maalmaha soo socda iyo wixii ay ka yeelaan hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Waddanka Mozambique oo ku yaalla qaaradda Africa ayaa culays xoogley ka jira maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii maxkamadda sare ee dalkaasi ay maalmo ka hor ka dhawaajisay natiijadii doorashadii lagu murmay Oktoobar 9-keedii, taasoo ay sheegeen inay guuleysteen qolyaha Frelimo oo 65% uuna madaxweyne noqonaya, sida hadalka u dhigtay maxkamaddu, ninka lagu magacaabo Daniel Chapo.
Hadalkaasi markii uu ka soo yeeray warbaahinta iyo qolyaha garsoorka ee maxkamadda sare, ayaa ninka mucaaradka ee lagu magacaabo Mondlane waxa uu u sheegay ragga taageerayaashiisa ah meel kastoo ay joogaan in ay isu soo baxyo sameeyaan, waddanka oo dhanna markaa la xiro, taasoo ujeedku uu yahay inaanay raalli ka ahayn nimanka mucaaradka ah ee natiijada doorashada. Taasi waxa ay keentay dhib badan inuu dhaco oo dad badani ay dhintaan oo ilaa 30 ka badan iminka, iyadoo weliba dhac loo geystay guud ahaanba bangiyada iyo dhismayaasha iyo meel walba oo waxyeeleen. War dambo iminka soo baxay waxa uu sheegay mid ka mid a xabsiyada waaweyn ee ku yaalla magaalada Maputo in la jabsaday oo albaabka la jabiyey, taasina ay keentay ilaa derbiyada in la jabsho oo ay 1500 oo maxbuus ay baxsadaan oon maanta la ogeyn halka ay ku sugan yihiin. Laakiin nin booliiska ugu sarreeya oo lagu magacaabo Rafaa'il ayaa ka dhawaajiyey 150 ka mid a maxaabiista baxsatay in dib loo soo celiyey, laakiin inta kale aan la haynin meel ay cag dhigeen, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadaha deganaansho la'aanta ee waddanka Mozambique. Oktoobar markii doorashadu ay dhacday ee la murmay ayaa iyada lafteeda qulqulatooyin dhacay. Waxaa la sheegay inay ku dhinteen ilaa 130, laakiin qolyaha u dooda xuquuqda bini aadamku ay leeyihiin Mozambique markaa waxaa ku dhintay 150. Iminka tiradu way kasii badatay, colaaduna way sii jirtaa. Marka la fiiriyo magaalada Maputo iyo magaalooyin kalena way haawanayaan. Ninka mucaaradka ah ee amray ragga isaga taageera inay isu soo baxaan ayaa isagu dalka ka baxsaday, walow aan la sheegin halka uu joogo. Xaaladda dalka Mozambique ma fiicna haddaan iminka wax laga qabanin, iyadoo weliba Frelimo oo ah nimanka iminka iyagu guulaystay ay ahaayeen kuwii xorriyadda dalka keenay 1975-kii, ilaa iminka oo la joogo qiyaastii 48 sano aynay marna ka deginin oo ay ahaayeen dadka iyagu xukumaya guud ahaanba marka la fiiriyo waddanka Mozambique. Mozambique guud ahaanba waxaa degan ilaa iyo 34 milyan oo ruux, iyadoo culaysyo badanu ka jiraan xagga abaaraha ah iyo weliba roobab iyo daadad mararka qaar kusoo rogmaday iyo dabaylo, taasoo keentay dhul badan iyo guryo badan inay baaba'aan, dad badanina ay dhintaan, dad badanina ay markaasi ay barakacaan. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wararka ka imanaya dalka Suuriya, gaar ahaan aagga Mediterraneanka, waxa uu sheegayaa 14 ruux oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda cusub ee iminka qabsatay ee raggii mucaaradka ahaa in la dilay kadib markay hudda ama waddada ay u galeen rag iyagu taabacsanaa Bashaar Asad. Arrintaas ayaa la sheegay dhaawac inuu jiro isaguna 10a, laakiin markii dambe nimanka mucaaradka ah ee Axmed Al-Sharac uu hogaamiyaa ay soo hubeeyeen oo markaa rag badan ay ku biireen, taasina ay keentay iyaga laftooda kuwii wax soo weeraray in laga dilay ilaa iyo shan qiyaastii. Waxaa jira arrimo kale oo ka dhacaya dhowr magaalo oo ku yaala dalka Suuriya oo banaanbaxyo xoogleh ay jiraan, iyadoo ay sameynayaan qolyaha lagu magacaabo Calawiyiinta ee iyagoo ah dadka ay wada dhasheen ninka jagada laga tuuray Bashaar al Asad, waxayna ku andacoonayaan meel iyaga muhiim u ahayd in la jejebiyo oo la burburiyey. Laakiin war dambe oo soo baxay waxa uu sheegay muuqaalka la dheehday oo ay ka kaceen oo ay dhibka iyo weliba isusoobaxa ka sameynayaan inuu yahay mid aan cusbeyn ee uu yahay mid hore oo bishii Novembar ah markii dagaaladu Alleeba ay ka socdeen, laakiin qolyo cusub ee iminka ay belo iyo fadqalalo ay wadaan. Meesha kama mara raggii Bashaar Asad taageeri jiray inay qulqulatooyin samayn doonaan, laakiin nimankan kale ee mucaaradka ee isbahaystay ee xukunka qabsaday waddanka Suuriya waa niman feejigan oo og halka markaas laga soo geli karayo. Daawadayaal, ugu dambaystiina marka la fiiriyo waddanka Maraykanka ayaa madaxweynaha la doortay ee ah Donald J Trump waxa uu ku hadlayaa hadallo badan oo ay u arkaan bulshada caalamku inaanay ahayn kuwo aan wanaagsanayn amaba loo arkay inay qadaf yihiin. Markii uu jagada markiiba ku guuleystay doorashadii 5-tii bishii Novembar ayuu waxyaabo badan ka dhawaajiyey oo ay ka mid tahay saddex wadan sida Canada iyo Mexico inuu kusoo rogayo 25% canshuur, isagoo qiil uga dhigaya inay kasoo galaan dhinaciisa amaba dhinacooda ay ka yimaadaan dad iyagoo aan wax sharciga haysan, iyo weliba dhinaca wadanka Mexico oo mukhaadaraadka uu kasoo gala, buu yiri, dalka Maraykanka. Dalka China oo ah dal aan la isku taagi karin marka la fiiriyo dhaqaale ahaan, jeebkiisu aada u buuran yahay oo Maraykanku aanu u goodiyi karin, ayuu isagana waxa uu ku sheegay in 10% lagu kordhin doono, laakiin mujtamaca caalamku ay u arkaan hadal la iska yiri mar haddii China aanay la mid ahayn wadamada kale ee liita dhinaca militari ahaan iyo dhinaca dhaqaale ahaan intaba. Laakiinse war dambe ayaa jira oo isaguna maalmahan si aadan loo hadal hayay warbaahinta adduunka oo ah in Panama meel lagu magacaabo oo ah canal hadda ka hor maamulkeeda ay ka qayb ahaan jireen uu yidhi dib ayaanu u qaadanaynaa haddii aynu nahay waddankaasi Maraykanka, sida Trump uu ka dhawaajinayo. Laakiin warar dambe oo iminka soo baxaya waxay sheegeen kanaalka Panama iyo Greenland halka lagu magacaabo oo ah dhul ku yaala dhinaca Denmark labadaba inaanay ahayn in la iibsanayo oo aanay beec ahayn ee inuu ogaado ay tahay lagama maarmaan.
Hadallada Donald J Trump uu ku hadlay oo hadda ka hor la dhibsaday waxaa ka mid ah waddanka Canada oo wadaagyihiin oo kamid a dalalka jeebka buuran ee G7 lagu magacaabo ama dalalka dhinaca warshadaha hore uga maray, inuu ku tilmaamay inuu ka mid yahay isteedyada ama gobolada waddanka Maraykanka, taasoo iyaduna siyaasad ahaan aan wanaagsanayn ama aanay ahayn hadal uu ku hadli karo nin isagoo madaxweyne hore u noqday, iminkana raba Aqalka Cad 20-ka Janawari inuu fadhiisto. Arrimo badan ayuu ka dhawaajiyaa maalin walba oo aan laga fiirsan. Weliba ololihii doorashada markii uu ku jiray Donald J Trump ayaa rag badan oo kamid a raggii la shaqayn jiray, oo ay kamid ahaayeen nin genaraala oo isagu madax ka ahaan jiray Aqalka Cad oo lagu magacaabo Kelly, iyo dad kale oo ilaa 13 oo Aqalka Cad ka shaqayn jiray, ay isku raaceen inuu yahay nin keligii taliye ah, waxaa loo yaqaano dictatorka, inuu yahay nin faashiista ah iyo inuu jecel yahay Hitler oo u dhashay waddanka Jarmalka. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka, telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe kalama tegin, waa wada joognaa biidnillaahi kariim. Meel kastood naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.